Farmaajo oo qaab qabyaalaysan caadifadaysan u
Marka caashabarida lagu soo qabanayo Laascaanood, dilalka ka dhacaya maxaa?
Wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay marka ugu horeysa inaad soo boqoto, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, naqo qofka ugu horreeyay soo gadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey noola joogteen, kuma aanan ilaawin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxana waad inoo saaran tahay. Muuqaalka dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa markaasi inaad like saartaan si uu baaho bulshada u gaadho. Haddii aydan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida Facebook pagekayga iyo sidoo kale TikToka, halkaasna muuqaalo yaryar oo kooban oo xiise leh ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyagana waxaan ka codsanaya markaasi inaad soo follow garaysaan oo markaasi aad follow soo dhahdaan. Waa tahay, intaasi kadib maanta sida fidyowga hordhaca baad kasoo aragteen, waxaan halkan ku hayaa.
Barbarkayga bidix waxaa taagan Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanna, maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqooyin ayaa ka socday gobolka Sool. Arrintaasi adiga sidee bay kula muuqataa?
Runtii gobolka Sool waxaa ka dhacay xaalado nabadgelyo darro oo soo tarayey, laakiin waxay u eg tahay xaaladan dambe iminka rabshadaha ee xaalad la siyaasadeeyey. Dadka reer Sool waa dad reer Somaliland ah, runtii waa dad goba. Iyaga waxaan ugu baaqaya inay nabadgelyada ilaashadaan. Haddii aan nabadgelyada la ilaalin, kii hore dhintayna lama qabanayo, ka dambena lama badbaadinayo. Marka dhammaanteen badanteedna waxay ku jirtaa in nabadgelyada la ilaaliyo si kii hore dhintay dembiilihii geystay loo soo qabto, kii dambe noolaana loo badbaadiyo. Innagoo qof dhintay dembigiisii daba soconna ma aha inaynu in kaloo ka sii badan inaga dhimato ama ay waxyeelowdo. Hantida inaga burburtay, dadka inaga dhintay, ummadda wax gaadheen, intaasoo dhan marka la isu geeyo, runtii dee waa dhibaato cusub oo soo korodhay oo aan markii hore jirin.
Xildhibaane, golaha wakiilada Somaliland maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano ayaa siyaabo kala duwan u hadlay, waxaanay dhaliileen oo runta u sheegeen dowladda hadda talada Somaliland haysa. Arrintaas adiga sidee bay kula muuqataa?
Runtii dee dowladdu iyadaa ka mas-uula dadka nabadgelyadooda iyo amnigooda labadaba. Somalilandnimo marka lagu wada hadlayo, dee xildhibaannimada xaq bay u leeyihin inay dhaliil soo jeediyaan waxay u arkaan, laakiin se meesha midda meesha taalla waxa qaabkan dambe ee loo dhigay ee dee Somaliland diidka ah. Qofku waa inuu ku gorgortamaa oo ku doodaa xuduudda Somaliland iyo sharciga Somaliland gudihiisa. Wixiise ka baxsan, waxaan filayaa xildhibaanno ma difaaci karo, cidna ma difaaci karto. Qarannimadana xildhibaan iyo shicibba waa laga midaysan yahay. Dadka reer Sool ee walaalaheennana de waynu la xanuunsanaynaa. Anigu sidaydaba xildhibaan ahaan, mas-uul ahaan, xil baa naga saaran dadka reer Somaliland. 82-ka xildhibaan baa xildhibaano ah. Wixii soo gaadhan waan la damqanaynaa. Dowladda mid baanu kala midaysannahay oo dee qarannimada Somaliland wixii taabanaya waa laga soo wada horjeedaa. Somaliland beela ma aha, qabaa'il ma aha, reerana ma aha, waa qarannimo iyo dad isku tago wax isku darsaday. Soomaalina waxaa la rabaa in laga badbaadiyo fawdada. Maanta dadka ku baaqaya qabiilka ee qabaa'ilka ku soo celcelinaya, qaabkay maanta Soomaali u degan tahay reera ma aha. Waxa weeye qabiil aan deganayn ma jiro. Soomaalida Itoobiya waynu wada degannahay. Mustafa Cagjar baa madaxweyne u ah, tanna Muuse Bixi baa madaxweyne u ah. Puntland waa wada degantahay, Soomaaliya oo madaxweyney leeyihiin. Soomaalidii kale way wada degan tahay. Muqdisho waa la wada joogaa, war gobol kasta Jabuuti waa la wada joogaa. Adigu in midnimo Soomaalida hele, xataa dadka difaaca ee Soomaali weyn iyo mar la isu keenay shantii Soomaaliyeed, awood baa ku jirta, midnimaa ku jirta. Laakiin haddii la isla waayey, waar intii noolaan kartay, dowladnimo dhisan kartay, yaan la carqaladaynin. Xataa waxaan arkayay madaxweynihii ka tegey iminka meeshan Muqdisho ka tegey, Farmaajo, oo qaab qabyaalaysan caadifadaysan u hadlaya. Ninkii rabay inuu Soomaali isu keeno ee ku doodaya Hargeysaan imanaya, Hargeysa maxaad ka soo doonaysaa haddaad saa u hadlaysid? Marka waxaa loo baahan yahay ummadda inaan qabaa'il iyo fidno aan meesha joogin lagu kicinin. War meesha wixii joogay dhibaato ka dhacay waa laga xun yahay, waa laga howlgelayaa. Shicibkuna dowladda ha ku caawiya siday uga howlgelay dhibkaa loo qaban lahaa. Shicibka walaalaheeda reer Soolna waxaan leedahay, wixii dhib idin soo gaadhiya dhibaataba ah hore iyo dibba dadkuu ka midaysan yahay, waa laydinla jiraa, dareenkiinaanu qabnaa. Laakiinse waa inaad muxuu ahaye sharciga ilaalisaan, wanaagga kusoo dabaashaan, midnimo kusoo dabaashaan, walaalnimo kusoo dabaashaan. Reer meel ku duulay iyo reer reer maanta ka adag iyo reer reer maanta reer maanta reer ka kaxaynaya midnaba ma jiro. Ummadda Somaliland waa wada walaalo, waa wada Somaliland. Tan bay xisbiye ku yihiin, tan bay ku kala cabanayaan iyaga laftooda gudahooda. Tan baa cabashada Sool taallaa, Hargeysiya, Booram iyo Burcana way taallaa. Waxa weeye dowladdeenu waa dowlad curdina oon awood u lahayn waxaad doonaysaan oo dhan qabato, laakiin kolleybana in la iska xil saaro gobollada bariga ee ka dambeeya dalka inta kale ee dowladnimadeennu aanay aada uga hana qaadin waa waajib weeye. Wixii loo qaban karay nabadgelyo iyo waxtar iyo horumarba. Maanta Laascaanood horumarka ka jira Somaliland u yaryi meelu ka jiro. Suuqa waxay noqotay isku xidho Soomaalidii kale, Soomaaliyadii kale iyo Somaliland. Waa waddada loo maro Garowe ilaa Xamar, alaabta lagu kala wareejiyo, baabuurta lagu kala wareejiyo.
Waxaa gaadiid socday, waxaa baabuur socda, dee 10 sannadood ka hor may jirin. Waddadaa nabadgelyada la maraya baad ilmaadeereel aad ku tihiin, muxuu ahaayey, horumarkaa dhami ku socdaa. Waxaa leedinkaa dantiina garta, dantiinu waxay ku jirtaa inaad Somaliland wax la qabsataan, laakiin Somalilandna waxaa waajib ku ah wixii gobolkaasi xaq u leeyahay inay u qabato.
Xildhibaan, 82-kiina xildhibaan maalmihii lasoo dhaafay Hargeysaha ka hadlayseen, ilaa haatan laba hayo xildhibaan golaha wakiilada Somaliland oo ka degay gobolka Sool.
Annagu waxaanu mas-uul ka nahay waajibaadka golaha wakiilada ee ku qoran xeerarka iyo sharciga dastuurka, taasaanu mas-uul ka nahay. Annaga xilkana saarena waxa weeye, mar haddaanu mas-uuliyiin reer Somaliland nahay, wixii qaldan inaanu sheegno, wixii saxsan inaanu garab istaagno. Tiina waa annagan ka hadlayna. Annagu ma hayna askar, ma hayna lacag, ma hayna xafiisyo. Cidda xafiisyo haysa waa xukuumadda. Markaa inaad dee kolleyba warbaahintiinu aad sharcigada akhridaan, wixii saxdaan idinkay waajib idinku.
Miyaana xildhibaanadiina golaha wakiilada Somaliland miyaan la odhan karin waa ku kala qaybsantihiin arrinta Sool ka socota?
Baanu kala qaybsanayso, xildhibaano kala duwan ma nihin. Hal xildhibaan baanu mise hal qof baanu? Xisbiyo kala duwan yihiin, fikrado kala duwan leh, ra'yi kala duwan, caqli kala duwan leh. Markaa aniga taydaadi weydiisay, xildhibaanada kale dee tooda ma xukumo.
Amniga gobolka Sool miyaan la odhan karin xukuumadda ku fashilmata?
Xukuumadda iyagaad weydiin doontaa, laakiin anigu ma odhan karo. Marka taa haddaan kaaga jawaabo, anigu waxaan arkaa gobolka Sool runtii Hargeysaba dadka waa lagu dilaa, meel walba dhibaato way ka dhacdaa, laakiin gobolka Sool oo gobol baal ku yaalla oo in aad la isaga xil saaro u baahan, anugu ilaa hadka fashilka aad gaadhsiinaysa ma gaadhsiinaya, laakiin dee dhibaatooyin ka dhaceen, in wax laga qabtana waa loo baahan yahay. Maantana dee waa lagu jiraa hawshiisii.
Hargeysa marka caashabarida lagu soo qabanayo, Laascaanood dilalka ka dhacaya maxaa loogu qaban waaya?
Wixii la qabanayo dee waa la qabanaya. Kii la qabtay ma ha ahaado, anu ma ogid xataa taa in la qabtay. Haddii se la qabtay wax sharci darro ah, lama odhanayo mar haddii Sool lagu qaban waayo qofkii lagu dilay kan ha la sii daayo. Markaa shabeelka Hargeysa looga tahriibinaya sharci darro waa la qabanaya, iyo kaboorama laga tahriibinaya, kalaascaano laga tahriibinayaba. Hargeysana dad waa lagu laayaa, dad badanoo baxsaday baa jiroon la qaban. Waxa weeye Sool waxay gaar kaga tahay waa gobol koonah oo xuduudah oo adduunka oo dhan baa le gobol xuduud ah oo muxuu ahaye dee ku furan, waxaan Hargeysa ku furnayn baa ku furan. Markaa Sool inaad Hargeysa kala mid dhigto, caasimadiiya waddanka bartankiisii ku taalla, nabadgelyadeedu ay 100% tahay, Burcaan la mid ahayn, Ceerigaabaan la mid ahayn, Laasqori baan la mid ahayn. Markaa gobol baalawe Sool in la iska xil saaro waan kaala hadlay, waa waajib gaar oo saaran dowladda iyo booliska iyo amnigaba ay xili naga wada saaran yihin in gaar la isaga xil saaro. Laakiin dee waa gobol ku furay waxaan Hargeysa ku furnayn. Qofku intuu markiiba baxsada xuduudda ka tallaabaya. Hargeysa xuduuduma dhowa, haddii u dhowda waa xuduuddan Wajaale daadka u adag ee aynu innaga iyo Itoobiya xoogga uga shaqayno ee magaalo xuduudeedka, laakiin se xuduudda ku furan ee Soomaaliya oo dhana ee ku furan Sool kuma furan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Walaalkiin Aadan Karaama. Haddii ay tahay marka ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeyay soo garaa muuqaaladii iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha aan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxa waad noo saaran tahay. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya markaas inaad muuqaalka like muhiim ayay tahay inaad like noo sii saartaan si uu u baaho bulshada u gaadho. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.